Hoggaanka sare ee xisbiga talada dalka Somaliland haye oo Kulmiye ayaa munaasabad ballaaran oo soo dhoweyn ah ku qaabilay dalladda dhallinyarada ah ee Talakaab oo ay ku bohoobeen dhallinyarada ka soo jeeda gobollada Togdheer, Sool, Sanaag iyo Saaxil, kuwaas oo si rasmi ah ugu biiray xisbil xaakimka talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye. Munaasabadan soo dhoweynta ah ee dalladda Talakaab ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah hoggaanka xisbiga Kulmiye oo garwada ka yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed, qaar ka mid ah golaha wasiirada, haldoorka siyaasiyiinta, haweenka iyo taageerayaasha dalladda Talakaab. Xubno ku hadlayay afka dalladda Talakaab oo halkaasi ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday in ay si rasmi ah ugu biireen xisbiga Kulmiye, islamarkaasina taageero luxdan iyo cududba ay la garab geli doonaan musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee jagooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Habka ama maanta ujeeddada halkan iskugu keentay, taasoo ah ku dhawaaqista dalladda Talakaab iyo taageeridda ay u haysa xisbiga Kulmiye gobollada Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Dhallinyaradooda ku bahawday waa dhallinyaro markii horena ka mid ahay xisbiga Kulmiye, iminkana si ay abaabulka iyo howlaha jira ee xilligan taagan ay uga qayb qaadato ku bahawday inay samayso dalladay ku midoobaan gobollada dhallinyaradaasi degto iyo deegaanadaas oo dhan.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa inaad soo ajiibtaan xafladdan qiimaha leh iyo qaayaha leh ee ay ku mudooday dhallinyarada deegaamada Habar Jeclo. Deegaan ka maqani ma jiro, reer ka maqani ma jiro, halka way ku wada dhan yihiin dhammaan boodhka, hadday noqoto guddiyada kala duwan, hadday noqoto qaab dhismeedka dalladda. Dalladan waxa weeye Habar Jeclo weyn.
Xubno ka mid ah haweenweynaha xisbiga Kulmiye ayaa iyaguna madashaasi ka hadlay, waxaana ay sheegeen in ay soo dhoweynayaan dalladda Talakaab ee ku soo biirtay xisbiga Kulmiye.
Dhammaan xisbiga Kulmiyaynu taageersanahay, meel kastaynu joogno, mid maqan iyo mid joogaba Kulmiyaynu taageersanahay. Habar Jeclo way ka badan tahay, way ka ballaaran tahay iyo labo lagu qaado.
Dalladanu dee Hargeysa qudha maaha, gobollada Boorama mooyaane inta kaleba way ka jirtaa. Sool bay ka jirtaa, Sanaag bay ka jirtaa, Togdheer bay ka jirtaa, Saaxil bay ka jirtaa. Dhallinyarada Habar Jeclo oo dhan baana ku midaysan.
Anoo ku hadlaya afka haweenka, waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo waktigiisa qaaligaa noo soo huray si uu caaw halkan nagula farxo oo maxaa la idhahdaaye uu nagula kulmo, nagula caweeyo. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Anigu kolley waxaa la yidhi dalabba halka ku midowday 23,900 oo dumara oo hooyo oo gobolka Maroodijeex ka dhisan, 12-ka xubnooda u sarreeya ayaa anoo gabadh Habar Jeclaa Cumara madaxdeeda sare aan aniguba ku jiraa.
Waxaan halkan caawa u sheegayaa raggii Habar Jeclo kala saari jiray ee qodobqodobka u kala saari jiray ee reerreerka u saari jiray, u kala saari jiray ee haddana siyaasadda ka filayay Habar Jeclo inay dhexdooda wax ka noqdaan. Waxaan leeyahay Habar Jeclo waa aragtaane, ishii bugtaay ku bikaacso.
Kariim, dhallinyartaa Talakaab ku midowda ee caawa xafladan aan u casumanayna, waxaan leenahay waxaad tihiin dhallinyartii aan u baahnayn, waxaad tihiin xooggii Kulmiye, waxaad tihiin ubaxii Kulmiye. Maanta waxaa aan ku faani doonaa insha Allah bismillaahi kariim aqoontiina, isgarabtaaggiina. Waxaan leeyahay hadalka anigoon badinaynin, waxaan farayaa tolkay ee intaasoo deegaanka soo jeeda. Waxaan leeyahay calankan Kulmiye waxaa la yidhi haddii marada geyngeyn ku dhaco waa gunimo weyne, gudguduhu hadduu soo ongado gaydhu waa halise, waa inaad gasiin ugu dartaan xeelyo geedale. Calankaa waxaa laynaga doonayaa codkeenna inaynu siino insha Allah bismillaahi.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah haldoorka siyaasiyiinta xaakimka talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye. Qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo guddida fulinta xisbiga Kulmiye ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey ay ku dhiirigelinayaan dalladda dhallinyarada ah ay ku bohoobeen dhallinyarada ka soo jeeda gobollada Togdheer, Sool, Sanaag iyo Saaxil, waxaana ay sheegeen inay si weyn ugu soo dhoweynayaan xisbiga Kulmiye.
Doorashooyin baa soo socda oo bilay naga harsiin, marka waxay ka mid tahay diyaargarowga iyo abaabulka.
Iyo ololaha uu samaynayo xisbiga Kulmiye bay xafladani ka mid tahay. Intana qura ma noqonayso. Hadda caawa kuwo kalaa socday wiiggan ama dhowrkan cisho soo ina dhaafay dalka malaha 60 ama 70 xafladood oo Kulmiye leeyahay way ka dhaceen. Sidaa aawadeed xoog iyo abaabul weyn baa socda, waana la sii badin doonaa haddii Alla ka dhigo. Meel walbana waa la tegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Idinkuna haddaad tihiin taageerayaasha xisbiga, sidii aa u diyaargaroobi jirteen iyo si ka ballaadhanba isu diyaariya.
Laakiin hadda xisbiga Kulmiye waa xisbi dhallinyaradu ay ku leedahay kaalin mug leh, waa xisbi ay wasiirra ku leeyihiin, waa xisbi ay agaasimayaal ku leeyihiin, waa xisbi ay ku leeyihiin shaqo qaran ku leeyihiin, waa xisbi u adeega dhallinyarada oo ay dhallinyaradu hankooda ay ku muujin.
80 ku dhowaad madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye wuxuu jaanis iyo fursad siiyey dhallinyarta. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, waxaad jaanis iyo opportunity u haysataan xusbi idin jecel, xusbi taageeraya midnimadiina iyo horumarkiina.
Dadka halkan jooga ee dhallinyaradan tala wadaag ku abtirsataa gobolladii halkan laga sheegay, Sool iyo Sanaag, Togdheer iyo Saaxil, way is yaqaaniin Kulmiye, si fiican bay isu yaqaaniin. Aabbayaashood baa ahaa, awowayaashood baa ahaa, adeeradood baa ahaa, way yaqaaniin biyaha Kulmiye ama ceelka Kulmiye laga cabo way yaqaaniin.
Ee halkan caawa noogu yeedhay ee muujinayey taageeradooda xisbiga Kulmiye. Ku-biiritaanka xisbiga Kulmiye ma aha, taageeradooda xisbiga Kulmiye. Waa idin salaamaynaa, waana ku mahadsantihiin, waana idin soo dhaweynaynaa.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa dhankiisa shaaca ka qaaday sida ay xisbi ahaan ay ula dhacsan yihiin taageerada lixaad kale ay dalladani ay ku soo kordhin doonto xisbiga. Ayaa dhallinyarada xubnaha ka ah dalladan u soo jeediyey inay kaalintooda ay ka galaan dadaalka xisbigu ugu jiro inuu mar kale talada waddanka uu ku soo noqdo, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Kuwa kale maamulayaana noqon maayaan. Aad baan idin hambalyaynaynaa, dadweynaha ka soo qayb galana aad yaan u hambalyaynaynaa.
Hadda anigu anigii xoogaaga yar soo habsaamay xaflad kaloo tan oo kale ah oo dhallinyaro ah oo hablayaynama ah oo Waddani ka soo diga rogtay oo Kulmiye u soo diga rogtay ayaan intii aan ku habsaamay ku maqnaa. Ballantan ku kala nimina waxa weeye, habeen horena taasoo kale aan ku joognay madaxda xisbiga halkan ku joogto oo dhammi. Dabadeedna markaa ballantan ku kala nimi waxa weeye, waxaan soo qabanaynaa ballan gobolka Maroodijeex, dhallinyarooyinka garabadan iminka howlahan ku jira aynu meel isugu keenayno, hawshoodana ku midaynayno, xarumahaynu ku maamulaynona ku qorshaynayno. Taasaynu ku diyaargaroobaynaa. Kulmiyo waynu taa u soo diyaargaroobaa. Qurbajooggiina maanta waynakii ballanta qabannay in iyaguna xarunta xisbiga Sabtida imanayaan. Hawl baa ina haysa, ku diyaargaroobaynaa, nabadgelyaynu ku diyaargaroobaynaa, qabyaalad ku diyaargaroobi mayno. Qolyahaynu tartamaynana saaxiibuun baynu nahayoo kuyuguun baynu wadagelayna. Halka ay ku dhammaato iyo barnaamijkeeda marka lasoo diyaariyona, dhammaan gobollada dalka iyo degmooyinka, hoggaanka xusbiga, mas-uuliyiinta, guddoomiyeyaasha gobollada ayaa giddigood dhulkaa wada tegaya. Waynu wada gaadhsiinaynaa hawsha, saasaynu ku gelaynaa. Qaranka waynu tudhaynaa. Qaranka waxaynu uga tudhaynaa, kow, qabyaalad lagu kala qaybiyo waynu uga tudhaynaa, nabadgelyo darrana waynu uga tudhaynaa, siyaasad aan macno samaynin oo meel allaaliya meelay u socoto aan la garanayninna waynu uga tudhaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dhallinyaradii xafladda inoo qabatayna waxaynu leenahay Allah idin barakeeyo.
Mustaqbalka ku dadaala, xusbiga hagaajiya, howlaheennuna aad.
Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.